Wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Xuseen Axmed Cabdulle ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ka hor intaanu soo gaadhin magaalada Laascaanood duleedka magaalada Adhacaddeeye kusoo dhoweeyey halkaas kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, isagoo soo dhoweyntaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan, taliyaha qaybta bilayska iyo weliba mas-uuliyaasha kala duwan ee hay-adaha dowladda, dadweynaha u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan, isagoo sheegay in wasiirku biyuhu iyo khayraadku ku soo dhoweynayo magaalada Laascaanood.
Khayraadka biyaha oo in badan ku sugina gobolka Sool, oo maanta mashruuc weyn oo aad u qiimo badan gobolka u sida. Wasiir, waxaan kulena soo dhawow, gacmo fure ku soo dhawow, gobol ku soo dhawow, hawshaan isku diraan noo insha Allah taala kaas soo dhawow.
Waxaasna halkaasi ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey guud ahaanba gobolka Sool. Wasiirka isagoo la hadlay warbaahinta ayaa ujeedadiisa socdaalkiisa uu ku soo koobay inuu Laascaanood sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta biyaha ee degmada Laascaanood.
Maanta waa maalin farxad leh, wakhtigan qofku jecel walaaltinimo wanaagna ku hayo markaa hor yimaada. Waa wakhti saddexdii ah xeladda waxaan u socdaynaa berrito ayaynu si rasmi ah, muddona waan soo wada hawshan, laakiin maantuunbaa Ilaahay ka dhigay inaynu halkan isugu nimaadno, berrina aynu ummad inakoo isu wada dhan. Mashruucaasi wuxuu ku saabsan yahay aan idiin sheego. Aadna waad u mahadsan tihiin. Gobolku waa gobolkaygii, dadku waa dadkaygii, dhammaantiin waan idin wasalaamayaa, aadna waad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Injineer Xuseen Axmed Cabdille ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey tuulooyinka Adhcad Canji.